Down.
Okay, sorry.
Your paper copy of your driver's license back and your semi's book. White sheets, copy of speeding ticket. Okay? The only thing you have to do is pay a fine. Your fine's due.
I'm not speeding.
You were speeding.
I'm not speeding. Somebody front of me. How I'm gonna speeding? The small car in front of me.
There was no car.
You see?
I'm not. If you want to argue, we'll go to Hey, I'm not arguing.
When you stop me, you see over there.
I don't care.
I don't care.
I don't care. If you want to argue, we'll argue in court.
Come on.
I checked you with my radar.
No, I'm not
That's it. That's your copy of your ticket.
The car front of me. How I'm gonna speeding?
You can pay online if you want to. I'm not going to argue. Go to court about it.
I got a question, bro.
Don't care.
I can't drive. I give you the key of the truck. I can't drive.
You can drive. You just speed.
No, I can't drive. I can't drive because of somebody front of me. How I'm gonna speeding? It's uphill over there. You know, downhill, uphill over there. I'm breaking the how I'm gonna speed? Other police stop me over there 5 mile away. I see the police stopping the flatbed truck.
Okay.
So how I'm gonna speed? I scared for the. I know the rules.
I wasn't 5 miles back.
You doing the racist, bro. You say no, you doing the racist.
Huh? The what?
You doing the racist, bro.
The racist?
Yeah.
No.
That's what you're doing. Yes, I know. That's what you're doing, bro.
Here's what I do. I turn my radar on, and I look at my radar.
I give you the key. No, I give you the key.
and I checked your thing.
No, I give you the key. I can't drive. I'm gonna go away, walk myself. That's it. I can't drive. If you like doing the guys like that, I can't drive.
I stopped you for speed.
No, you don't stop me the speed. Somebody, small car front of me when you.
There
How I'm gonna speed? If I go that lane, it's two lanes, U.S. highway over there, uphill, downhill. Somebody front of me, you're supposed to stop me, the guy front of me. You don't have to stop me. Because if nobody front of me, because already the car, a small car in front of me, I can't speed it. That's the.
I didn't.
You see it, right?
I didn't check the small car in front of you.
Check the camera. Yeah, front of me, the small car.
You were by yourself in the right lane. That's where I checked you.
No, no.
While I was behind you.
Check your camera right now. If I lie to you, when you stop me, small car front of me. My speed is that time is 55. I 65 front of me.
60. You said 65 there.
Yeah, 65.
So the speed limit is 55. So you're already saying that you were speeding.
No, 55, but it's the front of me. The guy is speeding. I'm not speeding.
Listen, can I talk?
Yes.
So I checked you with my radar when I was going that way.
Yeah.
Okay. I turned around through the grass. The initial speed I checked you was at 75.
No.
And I got behind. Let me talk. Let me talk.
How long?
Let me talk.
How long I'm speeding? Okay. How long?
When I got behind you, directly behind you, I was checking your speed with my moving radar in front.
Okay.
You're still going 75.
Okay. How far? How far? How many miles you?
Literally, I just passed you. I checked your speed. and I turned right here.
It's over there. Just you over there. I see you.
Yeah.
Right here, right?
Yeah.
Right here to here. You can give me for the speed ticket.
Yes, I can.
Because front of me, the car.
There was no car in front of you.
Because here is uphill. Sometimes the truck is driving by itself because it's uphill.
There was no car. This is.
But if you follow me like 5 mile or 3 mile away and it's still speeding, or I have a speed something, you can't stop me. But you can't stop me like 1,000 feet to give me a ticket for the 65, sometimes 55, sometimes 65, front of somebody front of me. If no cars, I'm speeding, it's okay.
I don't have to follow you for miles. I only need 5 to 7.
Asalaamu calaykum, waan isalaamay. Ramadaan mubaarak. Waxaan rabaa inaan videoga hadda aad soo arkayseen oo qisada wiilkeena Soomaaliga ah iyo taraaglaha iyo ninka booliiska ah kala dhex martay amin loo istaajiyay waqti xilli loo istaajiyay ahayd traffic stop. Waxaan arkay dhalinyar aada u fara badan ku camiranayaan, videoyisii soo qaateen, iskaga qosqoslayaan, waana truck driverlo kalaa Maraykanka joogaan oo ku qoslayaan luuqadiisa ku qoslayaan, luuqadda mataqaanid. Waxaa marka waan wareera, waxaan kala garan waaye sheekada wiilkooda ku dhacda Soomaaliga ah. Nuxurka miyay fahmeen mise dhalinyartan waaba iska lila wax laga hadlaa meesha ma fahamsanaba? Remember, maalin walba jidka inagu dhacdaa 100 Soomaaliya saa loo qabsadaa, 100 baa lagu dhagaa, 100 baa laga qalad maaragtay laga saxsanaan karaa, booliiska saxsanaan karo, 100 baa laga khaldanaan karaa. Waxan waa traffic stop. Marka dhalinyar fara badan waxaa arka commentiga intay wiilka u galaan caynayaan, luuqadda ku caynayaan, geesinimo ani ahaantii. Marka waxaan rabaa inaan arrinkan kala dhigdhigo. Wiilka muxuu ku qaldanaa?
Muxuu ku saxsanaa? Ficil noocuu sameeyey? Miyuu qaldanaa? Miyuu saxsanaa? Adiga dhehaysay luqadda ma taqaanid, meesha u gelgelaysay oo ku cancaynaysay, geesinimada iyo ficilkaas iyo kartida ma leedahay? Marka inaan kaaga jawaabaan rabaa, insha Allah. Kow, horta wiilka waa lagu dhegay asaga iyo booliiska, wax kala dhex maray oo af Soomaaliyan ku sheega, insha Allah. Siduu wiilka isku yaro hoolaalay, qaladaadka uu sameeye yaan ka hadlay, insha Allah. Wiilkan soo ekeed waxaa lagu istaajiyey, soo asaga sheegaye, US highway oo video aan ka dhex maqalnay. US highwayga iyo interstate-ka waxay ku kala duwan yihiin. Qof walbo truck wado ama Maraykanka joogo u aqaanaa. Wiilkan marka la istaajiyo US highwayga, US highwayga sideedaba speedyaashiis way isbedelaan. Speed yani sax ah oo sida interstate-ka camal ma laha oo freeway ma aha, wuu isbedelaa. Marka US highwayga sidiisaba waa wadooyinka ugu xun Maraykan. Ticket haddii aad truck wado aad inaad ku qaadato ee ku sahlan tahay. US highwayga wuxuu qabaa school qabaa, wuxuu qabaa cross road wax la dhahaa, jidka dhexdiisa highwayga ah wadaa kala dhex marta cross road ah. Wuxuu qabaa roundabout suu qabaa, wuxuu qabaa traffic light uu qabaa, wuxuu qabaa speed maaragtay sida hadda wiilka lagu qabtoo kale ah. Speedyada, speedka ku ogeed hadduu 65 ahaa, like usually qasab waxaa udhexeysa 1 mile gap udhexeeyo inuu speed kale iskaga bedelayo, uu isbedelaa. Marka waxaa dhacday in wiilkan US highway lagu qabtay oo booliiska istaajiyey, speeding loo dhiibay. Speed marka loo dhiibay, wiilka uu xanaaqay, shucuuru muujiyey, video soo baxsaday, uu duuba. Wuxuu ku dhahay, "Aniga ma speed garaynaynin, gaari iga horeeya speed garaynaya." Ninka booliiska wuxuu ku dhahay, "Maya, adaa speed garaynaysay, adaan ku qabtay." Wiilkuu ka diiday, wala murmay, wuxuu dhahay, "Maya, aniga ma speed." Yani sheekada wiilka si qurux badan ooga hadlay. Dadka cilmiga lah, luuqadda si fiican u bartay oo fahmaayo oo maaragtay oo yacni khabiirka ah, wiilka wuxuu ka hadlaya si fiican ay u fahmayaan. Ninkii booliiska uu la hadlayana si fiican isku fahmeen. Laakiin kuwan Soomaaliga doq usoo galeen oo comment Ingiliis ma garanaysid ku dhahay ku kaftamayeen, yaa macnaha iga yaabisay, aan la yaabay. Wiilkaas si qurux badan oo u hadlay, yani maadaama luqadda si haddii si loo fiirinin, laakiin si qurux badan oo la fahmayo u hadlay, oo uu leeyahay ninka booliiska ahaa, "Aniga ma speed garaynaynin, gaari iga horreeya speed garaynaaye." Way wada murmeen. Booliiska wuxuu ku dhahay, "Maya, adaa speed garaynaysay, speedka ticketka waa kana, keliya waxaa sameysaa ticketkan bixi." Waa waxyaalaha dhalinyarta Soomaalida dhiiqada lugaha lagu geliyo. Mathalan waxaa arkaysaa ticketka speed waxaa lagu qoraa $100 camal. $100 markii lagugu qoro, wiilkan yani inuu maxkamad aadin, lawyer qabsanin baa laga yaabaa. Dhalinyarta qaar waxaa dhahaya, "Lawyer haddaan qabsado, ticketka waxaa lagu dhahay speeding waaye." Lawyerka wuxuu dhahay, "Haddaan kuu galaayo waa 1500 ilaa $2,000." Wiilkan wuxuu dhahay, "$2,000 maxaan u fiirinaa? $100 bis aan bixin karaa." Oo waxyaalahaas oo imaan doonaa, waan ka hadl, kuwaana waan macnayn doonaa. Marka wiilka markay ninka booliiska murmeen, say arkayseen oo kale ah, wiilka shucuuruu muujiyey, uu murmay. Siduu hadalka usoo wadaa wuxuu kusoo gaabiyey, "Faraha qaado, aniga gaari baan kaaga degaya, waan iska baxayaa." Lacalla hadduu gaariga ka degi lahaana maxaa dhici lahaa? Inaan macneyn rabaa. Macnaha waxaa laga yaabaa rag qaar inay saa ficilkaas inay sameeyaan ay u arkaan geesinimo ama xanaaq ka keena, is dhahama gaari waan iskaga degaynaa, waan iska lugeynanaa. Lacalla haddaa samaysto taas maxaa kugu dhici karo? Oo macnayna ayadana. Marka wiilku wuu xanaaqay, sidaa arkayseen, furihii u dhigay, maaragtay way wada murmeen, hadalkii back to back u noqday. Wiilka hadalka sheekada suu u waday, nuxurka sheekada wiilka inuu dhahu rabay, wuxuu dhahay, "Aniga sidee ku speed garaynayuu?" dhahay. Fiiriya, wiilka si qurux badan baa loo fahmaa. Wuxuu dhahay, "Aniga sidee ku speed garaynayuu?" dhahay. "US highwayga inta adi i qabanin ka hore booliisa kaa horreeyeen oo dadka istaajinayeen baan arkayuu dhahay. Booliiska dadka istaajinayeen markaan arko," wuxuu dhahay, "aniga waan cabsooda, sharcigan waan aqaanayu dhahay, ma speed garaynin, waan taxadarayo. Marka adi meeshaad imaanayana ma speed garaynin." Laakiin wiilka wuxuu sameeyey contradiction yar isku yar sameeyey, uu isyaro khilaafay, maadaama uu wuxuu dhahaya iyo shucuurtii ay qaaday. Marka wuxuu rabay inuu dhaho wiilka siduu rabo aan u saxaayo. Booliis wuxuu dhahay, "Sidee isku qaldaa? Booliisaan arkayo markaan soo degaan degaayay, sharcigana waa aqaanaa, waan maaragta waan taxadarayay. Markaan soo degaan degayay adaan ku arkay, adigana anoo maaragta speedkiga isbedelayo oo soo speed gaabsanayo, meeshana degaan deg ay tahay, truckgana markuu degaan deg uyo asaga is orodsiinayo, anigana aan gaabinayo, gaari yarna igu horreeyey, see macquul ku noqoni kartaa inaan speed garaynayo oo aana speed ay ugu sheegto, walow gaari yar iiga horreeyey? See ku dhacda inaan istaajiso, gaari yarna iiga horreeyuu?" dhahay. Waa macnaha arrin macquul la qaadan kara waa. Ninka booliiska marka hore uu sulwaalay, laakiin wiilku markuu dhahay, "Kaale, su-aalan ku weydiinaya, waxaan kuu sheegaa, Ninka booliiska ah videoga waxaa laga dareemi doonaa, aa ka dareemaysiin dadka soo fiirsaday oo aniga si fiican u qiimay arrinka. Ninka booliiska u isdejiyey inuu wiilkan wax ogi markuu arkay, inuu wiilkan arrinkiisa challenge uu ku hay markuu arkay, ninka booliiska xoogoo degnaansha ka muuqatay, uu isdejiyey, muu iswaalin. Ragga qaar haddii ahaan lahay intay ticket ku tuuraan ay ka tegi lahaayeen, laakiin ninka booliiska xoogaho shaki yara galay. Wiilkan tashwiisha ku furay, wuxuu ku dhahay, "See macquul ku tahay speed garee leeda?" ku dhahay. "Laakiin gaariga iga horreeyey oo yaraa soo asaga igama horreyn speed ahaan, si asaga u istaajinin oo aniga istaajis?" Waa arrin su-aal da'weyn, waa ogaaw, su-aasha cerceer ma ah. Haddii judgeka loo geeyo maxkamadda oo arrinkaas la isku qabsado oo arrinkaas sax noqoto, ogow wiilkaas ninka booliiska qaldanaan karo haddii arrinkaas ay sax noqoto. Marka wiilka sheekada soo u wadaa hal uu iskhaldeen, wuxuu dhahay, "Sidee maaragtay aniga speedka 65 aan ku socdo, waan soo gagaabinayay." Okay, waxaa lagu dhahay, "65 mi ahaa aaba? 55 waddada ahayd, hadda isqabataa," lagu dhahay. Waa lagu qabtay. Haddana uu sii hadlay wiilka inuu macneeyo isku dayay. Adiga sheekada uu sii dheeray wiilka, yani macneyska ku dheeraaday saa arkayseen. Remember, wiilka kamerada uu duuwaayo 100% waan ku taageersanahay, waan ku raacsanahay, waa waxyaalahan ka hadli jira. Waa rag fara badan markii ragga fara badan oo commentiga wiilka ku caynaya markii booliiska istaajiyo waa isku xaaraan, xataa kamerada soo qaban karo, yani way gargariirayaan. Remember, ninka wiilka booliiska uu duuwaayo, booliiska xabadkiisa fiiriya, kamera ku xiran, wiilkuu duuwaayo naftarkiisa. Marka adiga waa dadka lagugu talagalay public servant la booliiska, buildingada maaragta federal officeka oo xafiisaha dowladda ay leedahay iyo booliiska iyo raggaas inaad duubtaa lagugu talagalay. Dhibaatana ha geysanin, ayakay ku geysanin, but markaad duubayso, "Maxaa ii duub?" hadduu ku dhaho, "I'm recording for my safety," aa leedahay. Asaga uu wataa, adina waa wadataa, simple as that. Marka inaad duubto aad maaragtay waxaa loo baahanay. Marka arrinkaasoo kale hadduu kugu dhaco, wiilka qaladka uu sameeyey keliya waxay ahayd uu kala hadlay, badi ma laha. But hal midaa markina xasuusinaya wiilka qaladka uu sameeyey aada u weyn: weliga you have the right to remain silent. Wadankan su-aal afkaada ka soo baxdo adaa lagu isticmaalaa. Wax walbo afkaa ka dhahda maxkamadda, meel walba adaa lagu isticmaalaa. Fadlan xaqa u leeda wadankan inaad iska aamusto intaad jawaabi lahayd, isqaldi lahayd, hadalkaaga su-aalahaada laga dhexayn lahaa jawaabtaada. Fadlan inaad aamusto ilaa lawyer uu ku joogo. Marka fadlan sida wiilkaas oo kale ah, ninka booliiska hadhow wuxuu ku difaaci karaa ninkan asagaa sheegtay 65 buu ku socday. Halahaas ninkan booliiska difaac u noqoni kartaa. Waa arrin weyn waaye. Marka wadankan markuu booliisku istaajiyo, remember, CDL driver aad tahay, waa ku qasbantahay ninka booliiska ah inaad CDL ka u dhiibto laysinkaaga, shuruucda gaarigaaga inaad u dhiibto, kaa fiiriyo. Goormee marka la rabaa ninkan booliiska inaad kaamerada ku bilowdo? Markuu kow ku istaajiyo, uu soo istaaga, uu kuu sheegayo reason for the stop uu kuu sheegayo, intaad dhihi karta hadal yaroo macnaa camal ma speed garaynaynin, gaari iga horreeyay, intuusan ticket kaa qaadan marka hore dheh, intuusan kaa qaadin laysinka waxaa dhan, yani uusan kula imaanin sheekadaas oo dhan, uusan kaa qaadin laysinka, inta ka gaarsiin karta ka gaarsiiyo. "Aniga ma speed garaynaynin," saana bla bla bla, xoogaha waxaa tuuri karta tuur. Dee ninkan ha kaa tago. Hadhow marka tashwiisha ku furmaayo, inuu yaro shakiyo, inuusan wuxuu kuu istaajiyey qalad inuu ahaa, dib uu isku yara sixi karaa isagoo walow hadduusan wax saxsan kaa haynin uusan dhihi kara qaladkan gaariga haysata mee gaari kalaad radar gunkarka baalka lagu fiiriyo speedka gaari kaluu qabtay, malaha gaari qaldan baa istaajisay. Su-aal buu isku furi karaa. Wuxuu weydiinaya supervisorkiisa, wuxuu leeyahay, "Gaarigana istaajiyey, laakiin ma hubi inuu isaga yahay." Waxaa dhihi karaa, "Iska sii daa." Marka waxaa loo baahan yahay intuusan booliiska tigidku siininba intaad wax dhihi karto, ha caytamin, hala dagaalin, ha xumeynin. Wax walba aa dhahdo maxkamadda hadhow judgeka aduu kugu hor imaan karaa, ku leeyahay, "Nin xun baa tahay, afqallan, dadka caysa." Marka weliga ha caytamin, hala dagaalin, dhibaato ha geysanin, ha isqaldin. Remember, mar walbo xaqa u leedahay inaad iska aamusto, qasabna kugumaha inaad hadasho, as long booliiska aa siisay aqoonsigaaga uu haysto qofka aabta ku arkahaayo. Su-aal kale iyo wax kale kuma banaano, waa iska aamusi kartaa ilaa maxkamad aa ku hadasho. Marka booliiska saanoo kalaa dhalinyarta, dhalinyar fara badan waxaa arkaya jahliga ma fiicno. Ninka walaalkiin ahaa waqtigaad wax aad positive comment aad u qori laheedeen, wax fahamsiin laheedeen, idinkiyaa wax cilmi le iska dhigaysiin saandho ingiliishka inta no rag fara badan buu dhaamaa, boqolaal wadada saaran buu wiilka maasha Allah ka geysiisan yahay. Xumaan muusan sameynin, ani ahaantii waa ku raacsanahay qaladka yar uu isku qalda ah. Bal video yar fiiriya in yacni oo mar dhow qiso dhacda ah, wiil Eritrean ah oo Eritrean yihiin baa umalaynayaa, oo la qabtay oo lagu qabtay daroogo lagu qabtay. Gabar yar oo cadaan oo booliista soo qabatay su-aale wareysanaysaa. Bal waxay ku falcelisay fiir ee leedahay, "Fadlan xaq baa u leedahay inaad aamusto."
Wax walbo aa noo sheegto adaa lagu isticmaali karaa ay leedahay. Lawyerkaada xaq u leedahay inuu kuu imaado, kula hadlo, ama haddii lawyer aa haysaninna anagaa lawyer ku siin karna ay leedahay. Bal video ila fiirsan bal.
All right. You have the right to remain silent. Anything you say can be used against you in court. You have the right to talk to a lawyer for advice before we ask you any questions and to have a lawyer present with you during questioning. If you cannot afford a lawyer, one will be appointed for you before any questioning. If you decide to answer questions now without a lawyer present, you will still have the right to stop answering at any time. You have the right to stop answering at any time until you talk to a lawyer.
Okay.
Do you understand?
Okay. What happened is it first?
Hmm?
What happened is it? I don't know what has happened.
Do you not understand?
No.
Okay, what this basically means is you're letting us ask you questions. And at any time that you want to stop answering questions, you could just stop if you want a lawyer present.
Okay.
Waa videogaas aan ka hadlaya. Marka videogaas arkaysiin oo kale ah oo haddaan ii sheegay waa gabar wiil rag lagu qabto, waa daroogo oo laleeyahay weli xaqa u leedihiin aamustiin, wax walba aa dhahdiin idinkaan lana isticmaalaa. Marka fadlan inta isqaldi lahayd adoo aamustaa lagu qaata insha Allah. Qaladaadkan oo kale hadday dhacaan maxaa la sameeyaa? Yacni booliis US highwayga sidiisaba markaad niman yahow dhalinyar fara badan oo waxaan arkay truckga markay wadaan jidka saaran, weli kuwa owner operatoryada u daran, qaar baaba tollka bixininba, tollkay ka dhuntaan. Intuu isleeyahay US highway dhexmar, bararaq dhudhuumo inta black and blue wadooyinka qaar soo mar intuu leeyahay, walaal, dhibaatooyin badan baa la kulmaysaa. Waxaa la kulmaysaa city speed limit, waxaa la kulmaysaa maaragtay zebra crossing or pedestrian jidka dadka ay maraan, traffic stop yaa la kulmaysaa, roundabout uu leeyahay US highwayga, cross road uu leeyahay, speed variable uu leeyahay oo macnaha camal isbabedela speedyada, waxyaalo fara badan buu leeyahay US highwayga. Dhibaato badan baa kaala kulmaysaa. Marka waxaa laga yaabaa tollka inuu ahaa ka dhuumanaysay $70, $100 camal inuu ahaa, laakiin a kusoo dhammaato meel low bridge ah, meel maaragtay restricted area ah, meel maaragtay speeding ticket saa camal ka hoos bixinayso, meel waxyaalo fara badan inaad US highway kala soo kulanto oo maxkamado ticket point kaa galo, boqolaal dollar, kumanaan dollar lagaaga qaato, hadhow iyo ku dhammaani kartaa. Marka fadlan mar walbo truck markaa wado hala kaftamin. In allaale intaa isticmaali karto ina stateka highwayada caadiga ah, freewayga isticmaali kartaa, fadlan mar walba isticmaal ilaa duruuf ama warehouse uu ku yaalo ama gas station aa u gelayso keli US highway ugu isticmaal, unless US highwaygaas uu yahay certified oo truck road u yahay. Way jiraan kuwa truck loo isticmaalo, unless kuwa uu yahay. Marka niman yahow, dhalinyarta badanaa hadda wiilka siduu ku murmay, wiilka wuxuu ku murmay, wuxuu dhahay gaari yarba iga horreeye. Haddii maxkamadda la geeyo oo la dhaho gaariga yaraa ka horreeya, caddeyntiisa keen la dhaho, wiilka caddeyntiisa waxaa laga inuu camera ugu xirnayn gaariga. Maxkamadaha markii lagu geeyo laba siyaaba loo isticmaalaa. Labada siyaaba waxay tahay, mar horta waa markhaatigaaga gooniga adig kula jiro, wuxuu noqoni kow ku badbaadini karo kamerada gaariga kugu xiran. Tan labada la isticmaala waxay tahay witnesska oo banaanka markuu wax kugu dhaca lagu dhahayo dad maa ku arkaayo, magacooda noo sheeg, maxkamadda looga yeeri, ha kuu markhaati furaan. Labadaa haddaa haysanin wax maxkamadda ay kaa dhegeysanin badanaa ma laha. Marka niman yahow, dhalinyar Soomaalida dhowr jeer aan kala hadle, af waxaa ka sheegte saan waaye, booliiska ma dhegeysanayo. Xasuusnaaw, mar haddii booliiska tigidkan soo saxiixo oo uu soo print garay uu ku dhiibo, khalaas, ma celin karo, waxba kuma samayn karo, waqtin baa iska dhumini, bilaashin baa ku murmi, waa iskhaldi, dembi badan baa isku geysani, ilaa dhibaato haddii aa muramto mise dagaal aa keentana in adi lagu dilo, dhibaato ku imaato yaa meesha imaani karto. Marka marba haddiiba ogolaatay tigidkan lagu siiyey, iska bax, tag maxkamadda, hadhow waxay caddeyn ahayso geey, fii amaanillaah. Mar walba gaarigina camera ku xirnaato. Dhalinyarta badankooda jahligan hala dhaafo. Niman yahow, jahliga waa arrin maaragta lagama koraayo. Waxyaalaha maanta Maraykan ana keena waay. Haddii maanta rag wax oo isjecel khabyaalad ka weynaadeen.
Dhalinyaro wax bartay, cilmigeena iyo xoogeena oo Maraykan shift 11 hour, 13 hour aan ka shaqeynayn, rafaadkan iyo dhibaatadan iyo tigidyadan iyo waxaan maanta wilal wadankooda dhisteen, ilmo yaroo 20 jir jidka intay ku istaagaan kaa unsiinayaan, ilmo yaroo indha blue ah wadankooda dhisteen, nabad ku jiro intay ay ku keensadeen, haddana ayaga kaa unsiinayaan, maxkamada rafaad tigid ku dhiibayaan. Anagaa isbarne. Haddii maanta anaga wadankeena aan dhisan lahayn, qurankii qabyaaladda, cilmigeena iyo xooggeena aan wadankeena Soomaaliya ku maamul lahayn, barwaaqasoor nin walba maanta adaa maaragta lagaa baqi lahaa, nimco iyo sharaf ku jiri lahayd. Meeshan waa imaatay, sharaf ku joog, maaragtay, si cilmi ku joog, shaqada aa shaqaysani at least dhaqankeeda ku joog. Marka dhalinyaro, insha Allah iska ilaaliya US highwayada, kala barta US highwayada dhibaatada ku geysani karo. Marka freeway mar walba isticmaal truckga markaa wado, shortcut ma laha truckga. Haddii company aa u shaqeyso oo companyga camal uu ku dhaho kale oo tollka ka fogaaw, fadlan US highwayga isticmaal, kan inta mar, brother diid, maya, mar walba ma isticmaali karo ku dheh, because sometimes US highwayada haddii la xiro, lacala construction camal la xiro, ma laha alternative road, ma laha. US highwayga lagu sheegaya Maraykanka o dhan waa alternative road aa lahaa. Waxaa laga wadaa highwayga aad saaran tahay camal oo highwayga ah haweenka ahaa saarneed, lacala shil baa ka dhacay ama construction xoog oo dhisma ka socdo ama bridge baa laga dhisayaa. Marka waxay ku dhihi dowladda jidkii waxaa laga yaabaa camal 10 mile ama 20 mile camal baa la dhisayaa. Marka highwayga dhan baa la xirayaa. Waxaa lagu dhahaa exit 20 camal qaado, exitkaasi detour raac, waxaa isticmaashaa alternative road isticmaal. The alternative road wuxuu noqonaya US highwaygu su ku wado jidka wuxuu kugu soo daraya meel dheer kaaga soo daraya. Marka saasay u talagashay dowladda. Ma aha waddo caadi truck lagu talagala aasaarnaani muddo 300, 500 aasaarnaani ma aha. Haddii taa kugu dhacdo oo lacala jidka shil ka dhaco ama la xiro jidkaas, waad jiifanaysaa, meel kale oga bixi ama amari karta ma laha, because oo si jidkaas oo dhan waxaa ku hareersan magaalooyin, iskuulaad, restricted road ku hareersan. Hadda State of Illinois camal oo kale, haddii US highwayada qaar oo qaldan haddaa gasho, waxay qabaan camal bridgeka kan aa garanaysin, low bridgeka kore ma aha, bridge yaroo hoose qabaan oo dumo. Haddii weightka aa saaran tahay 40,000 ama 40,000 pound ama 50 iyo camal oo oversize aad tahay oo meesha ay kugu qabtaan, intay ku wataan bay waxay ku geysanayaan weigh station, way ku soo saarayaan. Culeyskaada hadduu 40,000 pound ahaa, 40,000 oo tigida kuu dhiibayaan. Wiilay ku dhacda habeen TikTok live aan ka hadlaynay, wiil ay ku dhacda noo soo gale oo nooga sheekeynaya, dhah: "Walaalayaal, 36,000 oo tigida la ii dhibay, ilaa hadda saan iskaga bixin lahaan garan laahay." Illinois igu dhacday. Ragga rag ka badanna waa haynaa oo qisooyin fara badan. Idinka aniga intaan ogahay idinka ma ogidin, sababtoo aniga maalinkii boqolaal kumanaan dhalinyar baan la hadlaa oo ganacsigaan ku jiraa, waxyaalihii dhan baan ka warhayaa, dhibaatooyin badan oo dhacaa la iisoo sheegaa. Markii nimanyo hoos ilaaliya oo maaragtay waxyaalahaasoo kale haddaad aragto, maaragtay, ha ku camiranin nin walaalka ahaa, xun xun ha ka dhigin, qalad muusan sameynin. 100% wiilka waa ku raacsanahay, 100% wuu saxsan yahay, 100% wiilka wax walbuu ku dhahaana si fiican u fahmay, ninka booliiskana si fiican u fahmay. Adiga Soomaaliga ahaya marka kule Ingiliis maxaa ku hadlaysaa, ku camiranaysaa? No, intaas ha dhahdo inta jaahilka ah, intaas ha dhahdo inta ka hooseysa. Waa wiilkana aqoon uma lihi. Allaha barakeeyo dhalinyarteena kulli, guuleysta. Wiil walba Soomaali ama la xumeynayana ma jecli, waanay dhibtaa. Marka nin walaalka ahaa, yacni asaga dareen, asaga ha ku dhibta tiisi, insha Allah. Taasayna guusheena ku jirtaa, adina guushaada ku jirtaa, insha Allah. Teeda kale, fadlan kambanigeena Som TPD Pro Drivers waxaan u shaqeynaa sida TVC camal. Lawyerada 50-ka state meel walba ticket ku qaadato waan kaa xalin karnaa hadduu Ilaah yiraahdo, si wacanoo qurux badan. Dhalinyaro aada u fara badan baa nala shaqeyso, dhalinyaro aada u fara badan, trucklayada Soomaalida dhama halfkooda way nagu jiraan. Allah barakeeyo. Fadlan haddii aadan nagu jirin, TikTokgayga profileka ku dhufo, linkiga applicationka soo dejiso, isregister garee, communityga member ka noqo. Teeda kale, YouTube-kan fadlan share garee, subscribe saar hadduu ku saarnayn, liketa ku dhufo videoga haddaad dhammaysato uu kusoo gaaray. Liketa waa muhiim, dhalinyarta ma engagement u sameynaysaa. Marka soo dhawaada dhammaantiin, guuleysta, is ilaaliya. Assalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak.